Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Walaalayaal, daawadayaal, waxaan nigu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaa farxadii ah aniga iyo kooxda ila shaqaynaysa ee ka shaqaynaysa soo saarka iyo technicalka, sawir qaadayaasha, dhammaantood annagoo ah group iswata, waxaa si gaar ah aan ugu faraxsannahay inaan inii diyaarinay barnaamij ballaadhan bisha Ramadaan ee barakaysan. Waa 15 xalaqo ayaan dhaaf bay iniigu soo geli doontaa. 15-kaa xalaqo dhammaantood waxay ku duurayaan kitaabka qur-aanka ah. Waxaan la noolaanaynaa qur-aanka maca nuurul waxyi, waxyiga nuurkiisa ayaan duruus kala soo baxayna. Waxaan jeclahay inaad bisha Ramadaan saddex arrimood aan iga codsado. Marka koowaad, daawasho wanaagsan. Marka labaad, tacliiq iyo comment wanaagsan. Marka saddexaad, talo wanaagsan. Dhegeysigu waad faa'iidaysanaysiin, tacliiqana waxaad ka qayb gelaysiin barnaamijka kobcintiisa, taladana waxaad talo ku yeelanaysiin inaan waxa aan soo jeedinayno wax ka bedelno amba aan kor u qaadno, hadday tahay dhinaca shakliga iyo hadday tahay dhinaca gunta iyo mawduucaba. Barnaamijkeennu muddada 10-ka sano ah een soo wada noolayn, marka laga soo bilaabo ilaa Aafaaq ilaa iyo maanta, 10 sanaan wada soconnaa. Waxa aan ka sheekaysannaa waa diin, waa fiqhi, waa dacwad, waa siyaasad, waa kobcin wacyi iyo dhismaha maskaxda. Waxa aan u soconnaa dhismo aan dhisayno ummad iyo dowlad. Hadal iska socda oon ma aha. Ujeeddo melihi anigu aan ahayn inay ummaddaydu noqoto ummad ummadaha la tartanta, dowlad inaan dhisan karno Geeska Afrika ka dhisan oo leh tayo, dunidana tartan la gasha. Kuwa dhisi doonana waa ininka weeyaan. Casharadee aan soo sii daynayno ujeeddadaa bay leeyihiin. Maanta oo Ramadaana, muxuu nebigu Ramadaanka sameynayay sal ly slam? Xadiis saxiixa waxaa soo arooray nebigu inuu ahaa mid ka uga orod badan khayrka hawada socota, alriix almursala. Marka uu Ramadaanku soo galna, ajwadu maa yakuun, wax ka orod badan oo ka gacan furan oo ka maan furan ma jirin Ramadaanka. Maxaa ugu wacnaa? Xiina kaana yalqaahu Jibriil, wuxuu la kulmi jiray nebigu sal alla ly salam Jibriil calayhi salaam, fayudaarisuhu. Lama odhan fayaqra'u macahu, maaha, fayudaarisuhu, wuxuu la mudaarasaynayey qur'aanka. Macallinkiisii Ilaahay u soo diray ee iqra' ku yidhi, ujeeddooyinkii Ilaahay u soo sheegayna ogaa ayuu la fadhiisanayey. Horaa nebiga loogu sheegay sal ly salam, waxaa lagu dhahay: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, huma ina calayna bayaanah. Waxaa lagu yidhi: ha degdegin, carabka ha boobsiinin, sabir ku noolow, qur-aanka saan u akhrino u akhri, annaga korkayga waxaa yaalla inaan kugu dul akhrino, adiguna waxaan kuu sheegnay raac. Laakiin waxaa lagu daray: annakaa kuu bayaaninayna waxa qur'aanka loo soo dejiyey. Bayaanulqur'aanna waa xadiiska nebiga sala allahu alay wasalam. Marka waxaas oo dhani waa waxyi weeyaan. Nebigu bisha Ramadaan qur-aankuu mudaarasayn jiray. Aniga markaasaa daraaddeed waxaan iga leeyahay soo dhowaada, la socda barnaamijkan, ha ka maqnayna. Salaada taraawiix kadib buu inii soo gali Africa, haddana waa lagu soo celin doonaa mar labaad. Beeshkayga ayuu iska ooli doonaa, idaacado badan buu ka soo geli doonaa oo Africa iyo Amerikaba taalla. Waxaan jecelnahay, dad badan baana weydiistay, waan siinay, si bilaashaan u siinay, Ilaahay dartii. Waxaan rabnaa inuu fikirku faafo. Annaka maaha wax dhaqaale looga jeedo, inay maskaxdu faaftaa looga rabaa. Dhismahaan ka wadnaa.
Inaan dhisanno Qur'aanka waxaan ku samaynaynaa qiraa'a nawciya, akhris quality. Waxaan ku samaynaynaa akhris mutajadida, leanna waqtigii baa iscusboonaysiinaya. Waxaan ku samaynanaa oo kale akhris mutakaamila, aayado isbuuxinaya. Maxaa ina haysta? Sideen uga bixi karnaa waxaa ina haysta? Maxaa problemo jira? Maxaa challenge jira, taxadiyaad? Maxaa fursado aan haysanaa? Waxaasoo dhan baan bisha Ramadaan ku maqnaan doonaa. Ramadaankiinu haniis fiicnaado. Ilaahay hanaga aqbalo soonka, Ilaahay hanaga aqbalo qiyaamuleylka, Ilaahay hanaga dhigo dadka maqbuuliinta ah ee maqfuuriinta ah ee maalinta qiyaame Ilaahay ku oran doono: "Kuluu, cuna, washrabuu, caba, bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya." Wixii aad soo hormarsateen ayaamahay dadku cunayeen, ay cabayeen, ininkuna aad isqadinayseen ood haraadayseen ood galmoodka ka joogsanayseen. Yaa lahaa, maxaa ka wanaagsan maalintaa? Lisaa'imi farxataan, markuu Ilaahay la kulmo iyo markuu afurayo. Afurkana waan farxnaa, Ilaahay markaa la kulanana farxaddu way weynaan doontaa. Marka ayuha saa'imuun, waa inoo Qur'aanka iyo Ramadaanka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.